Waxaan kaa rabnaa adiga, labada fanaan keebaa wadata oo taageersan tahay iyo sababta bisnosha. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba dunida ka joogtaan. Waxaa ila fadhiso ama ila jooga maanta team lajimiin ah, waxba laga qaban karin.
The queen.
The queen ama boqoradeenna ama queen of the queenas amaba queen of the qasri.
Queen inaad iskugu
Ya diye.
Hadduu ka xun yahay uu bixi yaa kulaa.
Queen aa dhalay.
Xamdi.
Queen anaga dhan lagu dartay.
Waxaan kaa rabaa
The queen is ma dhiman, the queen ah.
Labadiin walaalayaalow ma dhabtiin. Xamdi.
Maxaa weydiina makasi regret hal su'aal regret regret noqosho miyaa kula war reverse waay allan regret regret.
Shalayt.
Wuu ilooyay shalaytadii keen waay regret hal socod taagnaa $100 wuu ka gootay.
Way ceebeen. Xamdi, soo dhawow.
Waa dhawe.
Maanta program waxaa jiro oo ra'yigaaga aad kaga hadli doonto.
Okay.
Su-aal oo waxaa jirta maalmahan social mediaha arrin taagneed, waxaan la sugaayay waqti qurux badan oo dad ka hadli kara ay fadhiyaan oo yani caqliyan iyo yani aan isleeyahay maskixiyan kuway ka hadli karaan. Kaftan markaan ka reebna guys, su-aal muhiima oo arrin social media taagan oo Soomaalida dhan iswarhayaan waa su-aashan. Waxaynu u baahan tahay qof walba fikradiisa inuu ka dhiibto. Wasla fahanna soo ma?
Ku soco.
Time qurux badan maadaama aan qaadanaynay, waxaa ugu talagalay su-aashan inooga faa'iidaysto dadka commentigana. Su-aashan way kasoo jawaabi doonaa qof walba commentiga qoray soo caaytamin. Waxaan ka codsanaynaa fikradaada adoo caaytamin baraada noo soo qor. Bes fikradaada.
Maxaa caay keenaa? Qof walba opinion uu qabaa Oh.
Maya, like waa xaalad la isku haysto waay. Maadaama xaaladda ay tahay xaalad la isku haysto, fikradda mugta dhalinyarnimada mararka qaar qofku wuu xanaaqi karaa oo laba qof marka aad dhahdo aad isla barbar dhigto oo combine aad samaynayso, qof iska xanaaqaya mugti, qofka kala caynaya.
Oh, yeah.
Marka waxaan diidayaa inuu qof ku fogaanin, just qofkaas uu aaminsan yahay bes oo noo soo qoro. Okay, su-aashaasaan ku weydiin doonaa. Horta soo dhawow.
Waa dhawe.
Hay, waa dhowda soo ma?
Cabsi cabsi ay ugu furaysaa, laakiin waa dhawe.
Waa dhowda soo ma? Okay, si mega Mohagod, soo dhawow. Maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waa salaam marka koowaad.
Su-aasha horta hal mar idin dhex dhigi doonaa.
Ha, sharaf iyo karaamo. Su-aasha waxaa waaye, haddee dhahdo umu diyaara ahay, ani meel ooga haray malaha.
Haye. Warka waa dhan Kamaal Model in the building.
Waana
Maxay ku haynaa? Ana ma haysan karo. Jecel ma haysan karo.
Ilaahay bukulaal iyo dooli hal meel isugu keenay. Haye Kamaal.
Horta asxaabta qaaliga waan salaamay, Xasan Sooya asxaabtiisa qaaliga inta ka wada salaamaya.
Asxaab raqiis maa jirta?
Maxaa?
Waa ka waa no ninkaa ka dhamow.
May, asxaabta Sooya qaali waay.
Sax waay. Waa qaali, sax waay.
Aaminsanna ilaa hadda inay Kuwa haddii raqiisiin Kuwaaga waa.
Kuwo kaloo raqiis maa jira? Ma kuwayga ma aha.
Labada Xamdi maxaa isugu keenay?
Kuwaaga waa.
Waa maanta xataa hadda kalmadal inta ka soo ridaan aamus walaalow.
Asxaabta Asxaabta waa salaamay. Horta barnaamijkan uu Xasan noo soo wada horta waxba kama ogin, laakiin insha Allah waxaan isku dayeynaa kuwii noqon doona inaan noqono, kuwii ka jawaabi doona inaan noqono.
Insha Allah.
Kana qalqal igelin.
Muambalena ninka.
Jecelow, jecelow, hal iyo labo.
Aad iyo aad aada ugu faraxsanahay barnaamijka inaa kasoo muuqdo, so waxaa adeegsan doonaa maskaxdeeda iyo khibraddeeda.
Okay, adiga dadkan waa kaga duwan tahay su-aashan.
Aad u weyn.
Qofka keliya waxaa tahay uga baahan tahay inuu sharxo.
Aad u weyn.
Okay guys, su-aasha aan wado waxay tahay barbardhigaan sameynaynaa oo fikradiina iyo ra'yigiina ah. Waxaana ku fadhisaan afar qofood, anaa shan idinku ah.
Sax.
Aniga wixii fikradeyda ah hadhow waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa su-aasha Dhexdhexaadan ka
Okay, adiga barnaamijka dhexdhexaada ka tahay. Gabar iyo wiil, gabar iyo wiil.
Ya.
Sama laba laba laba.
Ya, maxaa waxaan wax dhib badan adiyo. Okay, marka warka marka si kale aanu dhahno, halkan waxaan ku fadhinaa saddex raga, saddex rag iyo hal gabar iyo Moha Godsi aan ku joognaa. Marka waxaa rabnaa in oo barnaamijka aan bilaabo ya.
Sax waay.
Saddex rag iyo hal gabar ku iyo Moha Godsi, shanana. Shanana, afar rag iyo hal gabar.
Ma, ninka
Maya, hadee maya, marka waxa asaana qaldaniyo, adaana qaldaniyo dhab. Okay.
Ana fahansan. Ana walaa fahansan ninka. Ku socay.
Okay, kaftan dheer asxaabta, aniga waa iskaftan naqaanaa, dad hal meel ku wada nool oo maantana isjafaan hanoo qabanina. Okay, waxaan rabaa guys, su-aashu waxay tahay maalmahan waxaa ka socday dagaal faneeda social media ka jiri jiray, maalmahan oo dhan ka jiray. Anigu waxaan qof reaction sameeyo oo waan ku dhex jiray. May gabar, maadaama halka gabar ay tahay u dambeynay. Waxaan rabaa laba fanaan.
Adaa bilaab doqon baa tahay.
Laba fanaan ayaa is haystay maalmahan. Midna ay reer Muqdisho wataan, ciyaal Xamar wataan, midna waa fanaan aad taqaanaan, legend ah, Sharma Boy. Okay, Moha Godsi, Sharma Boy iyo Big Moha, ka Moha ahaan Qofkeed wadataa oo aad siin lahayd Somali best rapper maanta? Okay, haddii aad wadatana, waxaad qofkaas ku xulatay fikrad ahaantaada noo sheeg. Cid kugu fikradaada kugu eedeyn doonta ma jirto. Ku soco.
Horta Big Moha dhan waxaan arkay Sharma Boy marka isku dhegeen ka hore, wallahi for my life ma arag. Wuuna jira fanaan jira, weligiis jira waa la dhahay video.
Ah, ilaa 14
Waxay tustay hataa oo long time uu qaaday.
Ani waa aqaani laakiin.
Ha, marka ciyaal Xamar waa aqoonin, laakiin ciyaalkan kaleete oo qurbaha ma aqoonin Big Moha.
Si fiican, si fiican.
In fact, haddii la dhahana fanaan best rapperist, waxaan siin lahaa Sharma Boy.
Yaa aad u sii lahayd fikradaada? Maxaa ku sii lahayd?
Sababta aan ku siin lahaa waxay tahay ninkaas heest walbo iyo nuxurkeeda iyo ulujeedadeeda waa fahme, waana dareemay, waana waa hees aad ku raaxaysan karto, laakiin ninkan heest iyo codkii musig yaa weyn, codkiisi waa yaryahay, marka ma fahmi karto rah waraa rah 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 inta u raacay.
So adig fikradaada Sharma Boya siisay, waxaadna ku siisay inaad fahamto.
He, wax nuxur Ha. Ha, ciyaal ku dhacdhacmeeno dhaxda ku dheg dhac waxa waa la fahmi karaa.
Okay.
Laakiin tan rah rah hal laxan wareer waaye.
Waa kuu soo laaban Waa kuu soo laaban doonaa. Kamaal Model, Kamaal, aduu yaraanta ciyaal Xamar ayad sax? Okay, Big Moha iyo Sharma Boy yaad wadataa?
Ana horta faanisaan markii la dhaho, waagii hore waxaan taageeri jiray Sharma Boy markii faanisaan la dhaho, laakiinse markii xaqiiqada saxda laga hadlo, rapper sax waa Big Moha.
Big Moha u aaminsan tahay inuu the best rapper yahay?
Yeah. Yeah, Tupac.
Okay, maxaa ku dooratay? Maxaad ku ugu qirtay? Maxaad ugu qirtay?
Waxaan ku doortay, badanaa waxaan dhegeysan jiray rapper markii la dhaho, Tupac waa dhegeysan jiray. Markii si loo fiiriyana, ninkaas waa rapper weyn, wuxuu u cod egyahay Tupac.
Big Moha.
Ha, waxaan dhihi Ha, waxaan dhihi karaa Tupac Soomaali usoo baxa waa asiga.
Maadaama uu nin codka. Okay, Jeceelow, waxaa tahay fanaan.
Aad u weyn.
Waa haystaa.
Ha.
Qoraa tahay. Dadkan haddii ku aqoon anaa u sheegayo, waxaa tahay nin heesaa qoro, isaga diyaarsada laxanka. Marna rap gareeya, marna singer ah oo heesaa R&B ga caadigana qaada.
Aad u weyn.
Aadaana fanka u fahamsan tahay.
Aad u weyn.
Almost 5 years ana ogbo inaa music ku dhex jirta.
Waa yara u dhaabay.
Asooy, wallahi waqtigu bilaabo ma dhow, Jeceelow.
Sharma Boy xataa fanaan ma
Ya.
Wallahi wuu kaga horreeyay fanka.
Jecel waa qiyaan.
Sharma Boy iyo Jeceelow, wallahi Jeceelow fanka kusoo horreeyay.
Sax.
Ma islahan, waa taalanteeda oo ahaa stuudiyaga codadka lagu qaban jiray.
Aad weyn.
Okay, maadaama aad tahay nin yaqaano maxaa la dhahaa beat, maxaa la dhahaa melody, maxaa la dhahaa lyrics, sidee loo sameeyaa, music typeska aad kala taqaano, waxaan kaa rabnaa labada fanaan inta aadan midna noo qaadanin adiga, waxaan rabnaa inaan kaa faa'iidaysano, aad noo sheegto typeyada ee kala koraan iyo farqiga labada fanaan u dhexeeyo, noocyada heesaha ay soo bandhigaan.
Aad u weyn. Aad weyn.
Markaad noo kala qaadid, intaa noo sharaxdo, kaaga faa'iidaysano, yaa waxaad noo sheegi doontaa fanaanka aad wadato iyo sababtaa ku wadato.
Okay, horta Xasanow, rapka lagu sheegayo murtim ah, ma fahanti?
Si fiican.
Wax iska khiyaala statement ah oo adiga baashaal baashaal u samaynaysa waay.
Sax waa.
So waqti badanna ma ku baxo. Fikraddeeda haddaa ka hadlo, horta muusigyada way kala baxaan. Waxaa jiro R&B aa jiro, afropop, afro drill, trap drill aa jiro. Way badan yihiin.
UK drill.
Afrogang haa. Marka ani ahaan
Noo kala qaad labada fanaan. Sharma Boy ma hip hopera, ma R&B u qaadaa? Big Moha muxuu rapka nooca typeka oo tiriyo? Labadaa horta typeyadooda noo kala qaad. Xaggayse ku kulmaan labadooda rap ahaan?
Okay, labadooda ma kulmi karaan because ninkan type wuxuu wataa style gooni ah oo ah hip hop.
Who is guy?
Big Moha. Wuxuu la socdaa adiga kuwaan maxaa la dhahaa, Tupac iyo J. Rule iyo waa Geneva.
Yeah, waa hip hopper.
Old school oo ku heesaa ninkaas. Oo la casriyeeyey, new lagu sameeyey. Sharma Boy wuxuu ku heesaa afrobeat, afro drill, sida og tahay.
I know.
Waxyaabo fara badan. Marka ani ahaan waxaa qaadan lahaa Sharma Boy.
Sharma Boy qaada leed. Sometimes Sharma Boy ma dhihi karnaa waa ku aragnaa Sharma Boy hip hop soo sameynaa?
Yes, ha.
Sida hadda Snitch, dhaqanka sida Beach.
Aad u weyn, ha.
Yeah, you know weygaas waa hip hop waa.
Iyadoo Afrobeat ay Ha, iyadoo afrobeat ay tahay aa loo bedeli karaa old school.
Waa old school, waa uu kasoo qaybta ku keenaa.
Ha, waa fasar ay leedahay oo la sii karo oon la dareemayn.
Si fiican.
Taas waa u qaat Sharma Boy.
Okay, waxaa kaloo ka rabnaa inaan su'aal kaa weydiino isla fanka. Xamdi waa ku imaan doonaa. Waxaa kaa weydiinaynaa, dadku waxay ku wareeraan featuringka heesta. Waxay badanaa aragnaa ereyga ah FT.
Okay, future.
Waxaa sometimes lasoo qoraa Xasasooya FT.
Yeah, future.
Jeceelo.
Aad u weyn.
So ereygan featuring dadka Waxaa arkaya dad YouTuber waaweyn oo aniga reaction igaga horreeyey, muusiga aan aqoonin oo featuring oo dhahayo featuring. Waa arkayay. Igama inaa dhaleecinayo, laakiin reactionka wuxuu qofka uu ka fahmi karaa in muusiga iyo dharka iyo oo ka hadlay iyo outfitka iyo background video, videographic iyo, laakiin qofka uusan aqoonin music industry uusan soo dhexgelin aa laga yaaba mugta uu kala qaadi karin.
Aad weyn. weyn, 100%.
Marka featuringka macnihi ahaan featuring maxay ku imaan kartaa?
Horta ereyga featuring waxay ku imaan kartaa qofka kula wadaagayo, macnaha single markay tahay heesta kaligaa ku kaban titleka, laakiin featureka waxay ku imaanaya qofka kula wadaagayo isna singer kale inuu yahay oo verseska iyo waxa isku dhiibaysiin ay ku imaanaysaa featureka. Waa qof kula wadaagayo heesta, collaboration oo kale markaa samaynaysaa. So must waa inay feature soo gasho.
Okay, mid kalaa marka dadku u sheegaa, Soomaalidu ma yaqaanin mana ku dhaqmaan mostly, xitaa fanaaniinta taasa uga digaa.
Aad weyn.
Waxaa heesaha reaction waxaan ka bixiyey ah fanaanka heesta leh 70% leh, 70%-ka leh choruska heesta xumbaarsan, verseka iyo bridgeka qaadi doono, mostly waa in fanaanka lasoo hormariya magaciisa caalamka, saas waa.
100% haa.
Tusaale ahaan Sharma Boy anaa hees la qaadnay, laakiin laxanka waxa dhan Sharma iskale, ani waxaan kasoo gelayaa kisyaroo caawina.
Featuring.
Marka waa in lasoo hormariyaa magac markii la qorayo Sharma Boy featuring Soya.
Ha, Soya, ha, saas Aad weyn, haa, waa must.
Because ani heesta waxaa ka ay caawiye. Ma soo maahan? Okay, marka guys, ereyga featuringna halkaa horta aan ka fahano ama FT da aad arkaysaan waa saas. Heesta mainka yani fanaanka iskale inta badan heesta sameeyey waa inuu soo hormaraa magaciisa. Fanaaniin qaar way yaqaaniin sharcigaas oo way soo hormaraan.
Aad u weyn, haa, lagama tagi karabo.
Hadda heesta Sharma Boy, Sharma Boy iyo Abakar barteedaa la dhigay, because waxaa arkay kow marka aniga heestaana gelin, waxaa ogaaday inuu heesta badanaa wiilka yar qaadi doono. Maxaa yeele muxuu soo hormariyey Sharma Boy Abakar FT Sharma Boy uu dhah.
Ahey.
Hadda heesta asaga iyo Dalmar in muxuu sameeyey? Sharma Boy, Dalmar Yare, Asad Qarne. Taa waxay caddeynaya Sharma hadduu soo hormaray heesta 70% Sharma qaadi doono.
Aad u weyn, haa.
Marka guys, taana taas aan ku fahanno. Qaarkiina waa umaleynaya.
Okay, ka dhex galo.
Okay, labadooda yaa wadataa?
Aniga waxaa wataa Sharma Boy horta.
Maxaad ku qaadatay?
Sharma Boy waxaa ku qaatay ereyadiisa bayaan waa. Ma fahanti?
Okay.
Big Moha oo kale horta badanaan half tone waa saa umaleynayo, alto ma kori karo. So Sharma Boyna labada dhinac kugu dila, haddee noqoto half tone, haddee noqotona alto. So daas waa Sharma Boy wata, hadduu alto koro.
Okay, half tone iyo alto dadka hal mar ma fahamsiina ma soo fahamsiinay?
May aad fahamsiin.
Okay guys, half tone Sharma tusaale ahaan uga soo qaadanaa. Half tone waxaa la heesaa tusaale ahaan hadda heesta daraad uu soo qaaday R&B oo kaleete.
Aad weyn, haa.
Haddii aanan adi ku imaanin macaneeyaan kaloonamana waa half tone.
Kaas waa half tone,
Waxayna half tone weliba ruwactoon kasii noqone meesha uu ku degaya uu dhahayo waa ruux qalbi furan maarata.
Waa Markuu dhahay, markuu dhahay alto
waa ruux qalbi furan markuu fanaanka meesha gaaro xariga heesta waa half tone iyo ruwactoon yalla. Isla baana soo saas ma.
Aad weyn.
Okay, altana hadda waa runtiisa Big Moha mostly waa half tone. Adima anaga nasiri kartaa yaa alxamara nahay waraya already wuxuu saaray half tone, laakiin Sharma Boy waa runtiisa ninkan altooyin uu mostly aadaa.
Atuma, haa.
Oo tuma xitaa heesihiisa.
Inta badan, haa.
Heesaha markii uu qaadayo Sharma Boy like chorusyadoo kale waa alto.
Alto ha dareemaa.
Aad u mahadsan tahay. Soo Sharma wadata waxaan ku qaadatay inuu type walba koray.
Haa, kori kara, haa. Fanaan waxaa loogu baahan yahay taa walba inuu kori karo.
Okay, Sharma Boy maxaa fariin u diray leedahay? Ma R&B gu ku fiican yahay, ma singer mase rapper oo rapku ku fiican yahay?
Wallahi labadaba waa wataa, haddee noqoto R&B, haddee noqoto rap.
Maya, xagee 70 meel sii 70.
70 rapkaas yani waa exam cabsan.
Warka waa dhan yahay. Xamsi dhow.
Waa dhowyahay.
Horta laba fanaan waaweynaa meesha taagan, midba midka kale aan ka dhicin, labadooduna maanta Soomaalida xaggooda qiimo weyn ugu kala fadhiyaan. Waa wiilasheena, waa way naga wada gadan yihiin, because haddii midkood maanta uu soo xareeyay international award, anagu noo soo xareeyay challenge dhexdooda markii laga reebo, waa wiil Soomaaliyeed labadoodaba. Waxaan kaa rabnaa adiga labada fanaan keebaa wadata oo taageersan tahay iyo sababta bisnosha?
Horta waxaa maanta dhan labadiin ay sharaxayseen hal xab ka aqoon caawa bartay.
Ama saas waa music ma dhex gelin.
Oo markii laga soo tago ani fanaan ahaan labadaba laba wiil oo Soomaaliyeed waaye.
Aad weyn.
Laakiin ani Sharma Boy wata, sababta aan ku watana waxaa weeye heesihiisa waa dhaga hadal.
Waa dhagaadal. Marka adiga fighter hata dagaal ku jirta.
Aan dagaal qaasaa ku jiraa. Waxaa u malaysaaba ani inuu heesta iisoo sameeyey. Heese qaar horta aad bay ani i quseeyaan. Soo marka heesaha Sharma Boy waa heesa aan fahmi karo.
Oo aad u fahamtay.
Ma Heesihiisa walaa ciyaal xamaraana, ciyaal xamaraana bes le ka fahmi waayo, inta kale ma fahmi waayo.
Laakiin Sharma Boy
Ninkaasaa sheegay, wuxuu dhahay Big Moha wuxuu ka qaadaa Wactoonka waaye.
sababta u fahmi waaye marka ma fahansanin.
Ninkii Big Moha uu cod weyn yahay, tusaale ahaan bass-ka rapka uu leeyahay uu baser waaye. Maadaama qofkan uu bass leeyahay, hadda Jerul, you know Jerul oo kale way adag tahay Englishkiisa in la fahmo markuu rap gareynayo, ma fahanti? Tupac laftirkiisa ereyadiisa markuu rap gareynayo lama fahmo, ma fahante? Ha, lama fahmo. 50 Cent oo kale hadda heestan "Go go go sharina" markino oo kaleete, yani bayaan waaye. Maxaa keenaa mataqaanaa? Qofka kulamaa townka oo dhuuntiisa ay khafiif tahay, ereyga wuxuu kugu soo gaaraa triple, yani codka triple ah uu kusoo gaaraa, dhay asoo dhaa kusoo gaaraa. Laakiin qofka markuu bass yahay, haddana rapka sida caadiga ah waxaa la iskor saaraa at least laba track, saddex track oo cod qabashaa la iskor saaraa. Marka Big Mo adimo anaga nasiri kartaa meeshuu ka heesaya.
Intaasna maxaa ka maqlay dadka TikTok challenge.
Soo maahan?
Markii laga soo tago, ani heesaha Big Moha ma fahmi. That's why uu taageerinba. So Sababtaa u taageerayana dhaga hadal badan buu iisoo sameeyey.
So Sharma wadataa. Okay, intaasaa ku taageertaa. Okay, adigana daawanayo, Big Moha iyo Sharma Boy qofka aad taageersan tahay, adoona midka kale wax u dhimin, laba wiil Soomaaliyeed waay, fanaaniinteena waay, commentiga waad noogu soo qori kartaa. Okay, midaa rabaa marka Big Moha iyo Sharma Boy markii combining-kooda aan ka imaano, hal fanaan oo yaraa jiro oo reer Muqdisho ah oo talented ah, ciddii taqaana afartiina 16 maaragtay. Okay, waa kana referee-ga dheesha, cunug yar dhamaar hees waa ku artamo TikTok.
Reactionkaaga ku arkay.
Ahaa, waa aragtamo cunug, waa aragta laakiin Yeah, gaab soo maahan?
Gaabka maho. Oo dance-ka badan.
Yes, dancerna waay. Okay, yarkaas wax uma ka daawatay?
Maya.
Fikrad ma ka haysataa?
Maya, maya.
Okay, keen haddaad fikrad ka haysanin. Adi waa aragtay gaabka, waa aragtay mu?
Aad iyo aad.
Okay, 16 maxaa fariino inta yani 16 uga diri lahayd shakhsiyadaad, maxaa dhihi lahayd?
16 waxaa waaye dancer, rapper, inta waa u dhammaystiran yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, brother, horey u soco. Ninka keli ku habboonaa inuu Sharma challenge gareeyo waa ninkaas. Marka brother, Ah, walaa cunuga qofkii arkay waxaa waaye walaa,
Cunuga caadi ma. Ninka caadi ma, ninka caadi ma. Talented waaye. Caadi ma ah, waxba lagama qaban karo. Kamaal, mataqaanaa?
Habeenka hadda oo Goljan hataa oo xafladda uu ku qabsanaya Big Moha, isaga basa dance gareynaya, kan gacanta lusaan iska leey, wallahi bila dadku dhan isaga lee duubanaya, isaga lee dheelaya, xariifkan gacanta le baa ciyaartiisa.
Waa performancega, stage performancega muhiim waa fanaanka inuu yaqaan sida stage.
Ninka ku dhegay.
Ah, ninka Big Mo heshiis ma hay. 16 maxaa fariin u diray?
Wallahi 16 waa very talented.
Hal mar 16 noo sharax sida aad labadan uga hadashay, typekiisa sidee u aragtaa 16?
16 horta ani waa wataa gari gardaro. Ninkaas waa ninku heesi kara waaye, every beat oo loo keeno. Saa ani isleeyahay wuu ka dhex bixi karaa. So waxaa leeyahay hal ilo hore u soco.
16 wadataa.
Ah, waa wataa.
Ani 16 waxaa aad ugu amaanaa chorusyada.
Aad u weyn. Marar badan Marar badan.
Chorusyadiisa way fadhiyaan. Hadda heeskaas dadka aad uga gadma waa kana referee-ga dheesha. Maarta.
Aad u weyn, aad u weyn.
Ninkaas oo kale ani waa wataa. Ani ma ogtahay hees fiiri, heesta ani kama fiiriyo rapperadoo dhan way kori karaan teembada.
Aad u weyn, ha.
Hees ani waxaa ka fiiriyaa choruskan soo laabanayo oo dadka maanta dhan dhagaha uga dhacayo, nuuco u dhacaya.
Aad u weyn.
War asxaabta, aada umahadsan tihiin. Adigu fikradaada waa qaali, commentiga noogu reeb adoon cidna wax u dhimin, just waxa iska dood wadaag.
Intaa laga bixi.
Haa, dad wadaagka.
Ninkaas maadaama uu fanaan u yahay, ani xasuusooyna kala bixi heestiis misteeda teeshidan.
Taada.
Ya.
Taada shidan, Xamdi, haa, adi ma adaba ewerata expire adaa shidan.
Warkaas ma isku raacay.
Haa.
Ayaa ii heestaa dee fanaanada.
Hal hees hay ceebeenin, hay ceebeenin.
Ma hadda fiiri, labada fanaan labada fanaan qofkii guuleysto waa inuu hees noo qaadaa.
Heesta ii sameynaysa ii sheeg.
Xabadoo dhega, xabadoo dhega hadal le bas, hal iyo labo, koo labo bas kaa rabo ani, koo labo.
Berri nooga dhigo.
Ah, hay ceebeenin.
Ani ii qaata hees maadaama iga rays.
Isha igu badan.
Sikia.
Dhegtaa kugu badan, dheg.
Xasan, Xasan, sina kitu soo xiro.
Ya.
Sina Ah.
Sina kitu.
Hakuna kitu.
Ah, kiro kitu.
Way ceebi kan.
Sina kitu.
Xamdi oo hadla.
Hakuna kitu.
Mau kala wada.
Hay, maxaa leedahay hal ilo asxaabta kom ino igaloora, ino igaloora way ku dhe.
War waa idin salaan asxaabta, sidaas iyo nabadgelya, bye bye.